Magacay Aamina Aadan Ibraahim, saddex caruur ee agoon ee haystaa, waxaa u baahan yahay caawiyo.
Hooyadan baan waxaan u codsanaynaa deeq raashin ah oo dhammaystiran ummadda muslimka ah ee muraadiyada leh.
Waxaan rabaa in laysoo caawiyo, walaalahayna ayna soo caawiyaan.
Walaalahay muslimiinta waxaa ka codsanayaa deeq in la soo gaarsiiyo. Xili qabow waa lagu jiraa, baca waa u baahannahay.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Waxaan la joognaa hooyo Aamino Aadan Ibraahim oo ah hooyo waajib u saaran yahay, ninkeydii uu ka dhintay, shaqada ay qabato ay saddex caruura ay luqmadda ay afka u gelisay ay ka raadiisana waa qoryahan aad u jeedaan oo ay ku gado kaamka. Insha Allahu tacaala hooyadan baan waxaan u codsanaynaa deeq raashin ah oo dhammaystiran ummadda muslimka ah ee muraadiyada leh. Allahu jala wacalaa xoolahay haystaan inuu u barakeeyo, bushi iyo baahi iyo dil iyo dhac inuu Ilaahay garab mariyo doonayso ayaan waxaan rabnaa inay soo caawiyaan insha Allahu tacaala. Intaa ayaan rabnaa inaan ila wadaagno.
Magacay Aamina Aadan Ibraahim, saddex caruur ee agoon ee haystaa, waxaa u baahan yahay caawiyo.
Assalaamu calaykum, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, Shakaroon Cali Maxamuud aa la yidhahaa. Waxaa haystaa laba cunug oo agoon ah. Walaalahay muslimiinta waxaa ka codsanayaa deeq in la soo gaarsiiyo. Xili qabow waa lagu jiraa, baca waa u baahannahay. Wixii aan ugu tabaruci kartiin walaalaheen waa u baahannahay.
Magacaygu waa Safiya Maxamed Maxamuud. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed. Caruur agoon ayaan haystaa, aabbahood waa iga dhintay. Saddexdan ayaan dhalay. Marka waxaan rabaa muslimiinta walaalaheeya inay waxay ii geli karaan oo facal khayr ay ii galaan. Waxaana deganahay Dayniile, kaamka Camaara. Waxaan rabaa in laysoo caawiyo, walaalahayna ayna soo caawiyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.